بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaa idin soo booqday Ustaad Cabdicasiis Cabdalla Cali, guddoomiyaha qaxootiga Yemen ee ku sugan caasimadda Muqdisho.
معاكم الأستاذ عبد العزيز أتيت إلى هنا إلى قناة المستقبل.
Halkan waxa aan u imid oo aan u soo booqday telefishinka Mustaqbal si aan u caddeeyo muuqaal uu telefishinka baahiyey shalay galab. Muuqaalkaas haba yaraatee sal iyo raad toonna ma lahan. Qayb ka mid ahna waxa uu muujinayaa kaalmo loo fidinayo qaxootiga Suuriyiinta ee ku nool Lubnaan ama koonfurta Lubnaan. Qof walba oo raba inuu muuqaalkaasi arkana waxa uu geli karaa YouTube, waana helayaa warka runta ah. Waxaa la isku qalday muuqaalkaas iyo muuqaalada qaxootiga Yemen. Maadaama aan ahay guddoomiyaha qaxootiga Yemen ee Muqdisho, waxaan u imid in aan ka jawaabo arrintaas oo aan u arko qalad. Waxa aan telefishinka ka rajeynayaa in uu saxo islamarkaana sheego sida saxda ah. Xaqiiqadu waxa ay tahay in oo keliya ah hal qof oo Yemeni ah ayaa ka yimid Qardho, kaas oo lagu magacaabo Abubakar. Waxa uu tegay hay-adda Bisha Cas ee Qatar. Waxaa suuragal ah in aysan kala saarin Yemeniyiinta degan Soomaaliya iyo midda qaxootiga ah. Sidaas awgeed waxa ay hay-addu la fulisay shaqo kooban oo ay ka faa'iidaysanayeen 15 ilaa 20 haween Yemeniyiin ah, kama badneen kamana yareen. Balse cuntada la qaybinayo ee ka muuqata muuqaalka dhammaan waa fahmi karnaa, ogaan karnaa in dadkaasi aysan joogin Soomaaliya. Waxa ay ahaayeen Lubnaaniyiin iyo Suuriyiin. Haddii aad rabto xaqiijinta, gal YouTube-ka, balse waxaan u arkaa in turjumaadu ay tahay mid qalad ah oo aan rajeynayo in Mustaqbal Media saxdo oo ay soo saarto muuqaal kale oo muujinaya qaladka baahinta hore ee baxday.
أن ليس له أساس من الصحة، ليس في مقديشو ولا من قبل الهلال الأحمر القطري. هذا
Kama dhicin Muqdisho, soomana aysan soo saarin hay-adda Bisha Cas ee Qatar. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin martigelintiinan.